Mudane ka tirsan golaha wakiilada tahay, xildhibaan, guddoomiyahaagii ayaa imka xagga soo jira, bal meel ku sheeg.
Ka warkiisa ma hayaanu kolleyba. Dadyawan kale ku guuraya ee ay ka mid yihiin kuwan Al-Shabaabku ay ka mid tahay, waxa weeye wax dano ah oo cidnaba u yihiin ma jirto. Iyagana danu maaha, Somalilandna danu maaha, Soomaaliyana danu maaha. Marka qof kastoo dee yidhaahdaa waxaan aaminsanahay federaal, wuxuu ka baxay dee sharcigii dee Somaliland u yaallay. Nina nabad buu ku baaqaya, nina dagaal buu ku baaqaya.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo Bulsha TV kula hadlay halkan oo Hotel Mega Plaza ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool, waxaana ugu baaqay garaadada gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland ba in la joojiyo colaadaasi. Xildhibaanka waraysi arrintaasi ku saabsan aan la yeeshay ayaa ugu horreynba isagoo ka hadlaya munaasabadda ciidda iyo cidda uu hambalyeynaya, kadibna su'aalo kale aan halkaasi ka weydiiyey oo ku saabsan xaaladda dalka, waxa uu dhacay sida.
Xildhibaan, ciid mubaarak marka hore.
Ciid waa kulli caam antum bikhayr. Runtii waa ciid farxad leh. 30 cashaynu soomanayn. Ilaahay acmaasheennii iyo qiyaamo leylkeennii iyo soonteennii salaada Ilaahay naga aqbalo. Nimankana ciiddii baynu gallay. Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedba waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Xildhibaan, waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, bal xaaladii waddanka maxaad kala socota?
Marka guud ahaan dee xaaladda waddanku wanaagsan tahay, waa nabad. Arrinkaa Laascaanood ayuunbaa iminka inoogu runtii culus, waana runtii arrin aan loo baahnayn inuu dagaal ka dhaco iyo inay rabshaka midnaba. Nabadgelyaduna waxa ugu qaalisan. Sidaynu la soconnana Laascaanood 15kii sannadood u dambeysay horumar aan la malayn karayn bay gaadhay, oo runtii xukuumadihii kala dambeeyey halkan, haddaba tii Kulmiye ha haato ee hore ama tanba ha haatee, waxaa aad iyo aad mashaariic fara badan badan ayaa halkaa ka hirgalay. Runtii meel dee aad u soo gaadhaysay Somaliland inteeda kale ayay ahayd, waayo markii hore ayay dee muddo ay ka maqnayd oo aanay ku jirin. 30kaas sannadoodnu jirnay, 15 ka mid ah way ka maqnayd. 15kii laakiin dee ma garanaysaa laysla jaan qaaday. Runtii dee horumar aad iyo aad u weyn baa ka socda. Dee maantana xaaladdeeda waynu aragnaa. Inta badanna dadka runtii meeshaa dabka ka hurinaya waddada aanay caruurina u joogin, cidina uga joogin meesha, laakiin uun dadkaa dabka saaraya weeyaan. Mana aha runtii arrinka qabaa'ilku, meel walba qabaa'ilku way degaan, oo dadka halka reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Berbera, dee kililka shanaad baa la degaa, waxaa la degaa NFD, meel walba waa la degaa. Laakiin waxa weeyaan dee waxaanu nahay dad waddan leh. Marka inaad waddankaaga ku kalsoonaato ayaa ka wacan inaad reernimo ku kalsoonaato, reernimo aaminto. Ma waxa ay kordhinaysaana ma jirto. Haddaan iminka anigu idhaahdo federaalkan ku biirayaanoo reer Saaxila, waxalaali waxay iiga kordhinaysaa federaalka ma jirto, halaali waxayaan ka kordhin karaa ma jirto. Laakiin waxa wax ku ahay dee Somaliland, Laascaanood waxay wax ku tahay Somaliland. Marka runtii de waa taladaa qaldantay. Xukuumaddeena dayn badan bay baaq u jeedisay nabada, ilaa iminkana waa ula diyaar in dabkaa iyo magaranaysa dhiiggaa daadan la joojiyo. Waa aad iyo aad bay de maaragtay daruurita muhiim u tahay. Wax kastoo nabad lagu heliyana in laga shaqeeyo ayaa wanaagsan, gaar ahaan weliba xukuumadda Somaliland iyo golayaasheeduba inay ka shaqeeyaan weeyaan sida ay ummaddaasi dee ay nabad u heli lahayn, dhiiggan loo joojin lahaa, dagaalka loo joojin lahaa. Runtii waa wax aad iyo aad qof waliba u diyaar yahay. Maanta cid inaga go'daa ma jirto. Inanka Laascaanood ku dhinta reer Laascaanood iyo inanka Hargeysa ku dhinta waa isku mid weeyaan, iyo ka Berbera ku dhinta iyo ka Burco ku dhinta waa dadkeennii weeyaan. Marka taas wey waa waxaa odhan lahayn maaragtay baaqa mar walba la jeedinayo dadka ahlul caqliga ah inay maaragtay taa tixgeliyaan ay qaataan. Dadyawan kale ku guuraya ee ay ka mid yihiin kuwan Al-Shabaabku ay ka mid tahay, waxa weeye wax dano ah oo cidnaba u yihiin ma jirto. Iyagana danu maaha, Somalilandna danu maaha, Soomaaliyana danu maaha. Marka waxa weeyaan dalkooda inay maaragtay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay hayna garansiiyo waddada toosan.
Xildhibaan, mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland wadiga arkayay iidii hadalkiisa inuu lahaa ilaa iyo hadda Somaliland nabad bay ilaa hadda ku baaqaysaa. Garaadkana hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi maadaa mar hadday rabadaan baxday waxba la hari mayno. Maxaad arrinka halka maxaa kaaga muuqda?
Dee dagaalku isagu garaadku isagu waa ninkii dagaalka bilaabay, dagaalka gala soo ma ahayn, imika kii unbuu wadaa. Laakiin dee waxaan aan rajaynayaa in dadka reer Laascaanood inay de maaragtay arrinka ah, nina nabad buu ku baaqaya, nina dagaal buu ku baaqaya.
Nabadda iyo dagaalkana waa wax la kala dooran karaa, inay nabadda qaataan, nabadda doortaan ma wacan.
Waan gartay. Mudane ka tirsan golaha wakiilada tahay, xildhibaan, guddoomiyahaagii ayaa imika xagga Sool jira, bal meel ku sheeg.
Wallahi garan maayo meelu joogo iminka, waayo sidii nooga tegey dee war dambe anugu kama helin, kama maqal. Marka warkiisa ma hayo anugu kolleyba, haddaan adigu hayn.
Intii ugu dambeysay ka warhayn wuxuu joogay Sool oo inuu garaadada ilaa iidii halkaa hambaliyada kasoo dirayay. Wax xiriir ma ilaa hadda ma yeelateen?
Anugu gaar ahaan xidhiidh maanu yeelan intan dambe. Waqtiyadii uu tegey annagoo guddiyo loo saaray Laascaanood way jiraan, guddi ahaan inaanu la hadalnay, aanu ka wareysanay arrinta Laascaanood iyo xagaysa. Marka dadkii markaa ka wareysanayay waan ka mid baan ahaa, laakiin intii ka dambeysay maan runtii maanu xidhiidh maanu yeelan gaara oon anagu noo gaara. Dee statementadiisiina waa aragtay, waa tii dee BBC da meel walba laga sii daayey, tii madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay inuu xaydaankii dhaafay Somaliland. Marka
La qabtaa marka.
Qof kastoo dee yidhaahdaa waxaan aaminsanahay federaal, wuxuu ka baxay dee sharcigii dee Somaliland u yaallay. Marka hadduu dee taa qofka ama aniga haato ama isaga haato ama cid kale ahaate, nin kastoo yidhaahdaa waxaan aaminsanahay fikradda federaalka, wuxuu jabinayaa dhaartii uu dhaartay Somaliland. Laakiin maaha waxaan anigu judgmentkeeda imika gaadhi karaa.
Ilaa iyo hadda maynu maqal isagoo yidhi federaal baan aaminsanahay, dadkaygaan la dareen ahayn baynu maqal.
Dadkeedu waxay dareenkeedu ahaa 33-kiina, waxay dareenkooda inay federaalka yihiin. Dee taa hadduu qaatayna waxa weeyaan waa la mid weeyaan marka.
Laga yaabaa inuu yimaado, uu soo noqdo golihii dib u shir gudoomiye.
Taas waxaan anigu maaragtay ka go'aamin karo ama aan ka hadli karo maaha, laakiin de waxa weeyaan qofku hadduu isagu go'aansado inuu ka noqdo wixii uu markii hore ku dhaartay, waxay la tahay inaanay mala aragti sax ahayn inuu haddana yidhaahdo maalintii waan maaragtay iska hadlayune, laakiin anigana waan joogaa.
Ugu dambeyntii, dad badan baa khasaaro badan baa ka dhashay xarunta Laascaanood. Horumarkan aad sheegayso dhan waa la dumiyey, waa la baabiiyey. Maxaad ugu baaqaysaa labada dhinacba, hadday dowladda Somaliland tahay iyo hadday tahay dhinaca garaadada iyo Sool?
Aad iyo aad waa nabad. Nabad baa wax walba lagu heli karaa, nabad baa wax lagu dhisi karaa. Dad kala maarmaya mani, dalkuna dal go'aya maaha. Marka nabad baa muhiima. Marka anu waxaan ogaa nabad ha la qaato. Khasaaruhu hadduu dagaalkan sii socdo, intan dhacda in ka badan baa dhacaysa, dhimasho badan oo intan ka badan baa dhacaysa, burbur intan ka badan baa dhacaya, wax badan baa dhacaya. Marka intii hore haddii aynu inuu caqligu shaqeeyo oo iminka wixii dhacay dhacee in dambe la daba qabto, aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan Cabdillaahi Muuse oo ka mid ah madaxda golaha wakiilada Somaliland.